Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga BEC iyo xubnihiisa kale ee meesha joogta, wasiirka arrimaha gudaha, saxaafadda iyo dhammaan khiyaarta kale ee meesha joogta iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaan rabnaa in aan sheegno xaaladda guud ee ammaanka xilliga kan meesha wax marayaan, oo sida guddoomiyuhu xusay goob kasta ay gaadhay qalabkii doorashada iyo howlwadeennadii doorashada iyo ciidanka booliiska oo amniga sugayey iyo ciidamada kale oo la shaqaynaya. Waxaanu ognahay oo caqabad ah oo hadda jiraa ma jiraan. Waxaan ku rajo weynahay in si nabad ah ay xilliga loogu talagalay doorashada ku bilaabato kuna soo dhammaato. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar kasta oo ay arkaan wax caqabad ah inay la soo xiriiraan hay'adaha ammaanka oo lambaradooda gaagaaban oo sida 39aad oo kale, xarunta la socodka doorashooyinka oo iyana leh lambar 367, si arrimaha markaa taagan loo xalliyo. Waxaynu haysanaa communication fiican, waxaynu haysanaa khibrad maamul ama maareyn amni iyo mid oo horay aan u soo marray. Waxaan dareemaynaa dadka qurux badnaan iyo danayn inay danaynayaan doorashada. Marka sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa si nabad ah oo deggan in shaqadaa loo qabto. Dhammaan xisbiyada tartamaya iyo waxaasna ay ixtiraamaan shuruucda. Annagu haddaan booliiska nahay, waxyaalaha noocaana waxaa mas'uulka ah oo aanu uga dambaynaa guddiga doorashooyinka. Shaqada noocaas iyagaa madaxweyne ka ah, iyagaa ciidanka xukuma. Waxayna dhahaan uun baan samaynaynaa, wixii qarrimo iyaga uun weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.